Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhacdadan xalay waxay noqotay dhacdo ka duwan dhacdooyinkii markii hore ka dhacayay magaalada Tel Aviv iyo Xiifa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee duqeynta Iiraan ay ku waday. Waa mid ka mid a mucjizaadka ugu waaweyn ee tan iyo xalay iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo inta badan saxaafadda wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedkaba ay uga sheekeynayaan. Haddaba walaalayaal, Iiraan way soo hadashay. Waxay ku hadashay hadal niyad jab ku ah. Hadalka aad u dhegeyso, hadal niyad jab ku ah shacabka maamulka Yahuudda iyo ciidamada badbaadada ee ambalaaska ee maamulka Yahuudda. Qodobadaas ayaan wada wadaagi doonaa. Suba muuqaalkan halka idinkaga muuqda waa mid ka mid ah madaafiicdii loogu talagalay difaaca hawada maamulka Yahuudda, si uga difaaco madaafiicda Iiraan ay kusoo tuureyso magaalooyinka maamulka Yahuudda in hawada ay ku qaqabtaan. Hadalka aad u dhegeyso, markii hawada Yahuudda ay madaafiicdu soo galaan, weliba caasimadda markaa la joogo ay soo galaan, waxaa jira buun qaylinayo, wey wey, ambalaas camal ah oo degniin ah, oo markaasi shacabka lagu wargeliyey haddii dhawaqa noocaasoo kale aad maqashaan dhulka hoosteeda gala. Dhawaqu markuu bilowday, waxaa heegan galay ilaaladii cirka hawada maamulka Yuhuudda si markaa madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso loo qaqabto. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala waxaanu suurtogelinin miyaa suurtogelayo? Waa maya. Haddaba madfacan aad aragtaan ee dhulka kasii kacaya wuxuu u socday in uu badbaadiyo ama uu ka qabto hawada wixii soo gelayay oo madaafiic xagga Iiraan ka imaanaya. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Inuu madfac ilaaliyo iska dhaafe, isla isagiibaa intuu dhulkii ka kacay dib ugu laabtay magaaladii oo mid ka mid ah dhismayaasha dhaadheereed ujeedaan burburiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mid ka mid a mucjizaadka ugu waaweynaa ee la arkay intii duqeyntan cirka ah ee Iiraan ay ku xasuuqayso magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yahuudda ay socdeen. Waa Ilahay mahadi. Waayah, haddaba Iiraan fariin bay soo dirtay. Fariinta Iiraan ay soo dirtay waxaa ka mid ah oo ay sheegtay shacabka maamulka Yuhuudda laba arrimood baa loogu baaqay. Labada arrimood loogu baaqay waxa weye, waxaa la yidhi: kow, deegaanada aada xoogga ku haysataan ee shacabka reer Falastiin ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad oga baxdaan. Haddaad ka bixi waydaan, wixii idin gaaro fariinteeda waa haysataan. Waa qodob. Arrinta labaad ee Yahuudda ka argagixiyey ee koosgareeyey ama sababay in Netanyahu intuu idaacadaha soo hor fadhiisto uu yidhaahdo haddii Tel Aviv la burburiyo, New York baa ku xigta, waxaa ka keenay waxa waaye wax kale maahane. Waxaa lagu yidhi shacabkan tuneelada galaya ee dhulka hoosteeda ku xaroonayo ku badbaadi maysaan. Runtaa idiin sheegaynaa, ku badbaadi maysaan. Haddii aad rabtaan inaad nafihiina badbaadisaan, waa inaad ka fogaataan guud ahaan magaalooyinka duqaymuhu ay ka socdaan. Hadday Xiifa aan lahayd, magaalooyinka kale, Tel Aviv, kulli waa inaad faarujisaan oo bannaanka ka istaagtaan. Laakiin isla magaaladii dhexdeeda godadkii ka qodnaa baan gelaynaa, xabadda markay istaagtana waa soo baxaynaa, markii buun ku yeerana waan ku xaroonaynaa, socon maysa lagu yiri. Waa fariin adag. Waxay koos garaysay taasi Netanyahu inuu intuu markiiba saxaafadda soo hor fadhiisto uu yidhaahdo Iiraan waxay doonaysaa inay Tel Aviv burburiso, haddii Tel Aviv ay burburisana oo markaa Maraykanku aanu wax jawaaba ka bixinin, New York baa ku xigta. Walla odayga cabaad baa gaaray, odayga cabaad xun baa gaaray wallah. Haddana warbixino ay soo saareen jabhadda daakhiliga ee Yahuudda waxay ku sheegeen oo ugu baaqeen dadkii macnaha godadka ku jiray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan meesha. Dadkiina way ku dhex diidayan, waxay leeyihin haddaan baxno madfac baa noogu dhacayo. Ma Yuhuud qaxdada arki jirta? Yuhuud barakacday sida hadda idiin muuqata. Marka muuqaaladan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu duqeynayay magaalada Tel Aviv. Saddexdan muuqaalba waa saddexdii loo kala qaybinayay. Waa kana Yahuud barakacayso, qaxayso, bustaheeda wadata, joodarigeeda wadata. Allahu akbar, Allahu akbar. Yahuud qaxaysa oo bustaheeda iyo joodarigeeda wadata oo cararaya. Ilaahay subxaanahu watacaala saa u joognay waana tusay maanta. Mar kastana waa uga mahad celinaynaa Rabbigeenniina tusay maanta Yahuud barakacaysa oo qaxaysa inaan aragno. Yahuud waa ku daasay wallaahi. Yahuud waxaa gaaray jab aanay ka soo kaban doonin baa gaaray. Waraa war magaalooyinkii baa saa u galmay. Fiiri, fiiri Tehraan laftirkeeda ama Iiraan laftirkeeda waxaa jooga niman jaajuusiin ah oo madaafiicda Yahuudda ay soo tuuraysa hagaya. Waa macruuf, meel aysan jaajuusin joogin maba jirta dunida, meel kasta saasay uga buuxaan. Saas oo kaleba waxaad moodaa madaafiicdan Iiraan ay soo gamayso meelaha ay ugu talagashay inay ku dhacaan Sida ay oola haleelayso ayagii dhexdooda hadda shaki baa kala galayba. Madaxdii horta Yuhuuddu maalintii madaafiicdu ay bilaabeen godadkii ay galeen bay ilaa hadda ku jiraan. Bin Khafiir ma aragteen? Smotrich ma aragteen? Wasiirkii amniga ma aragteen? Bin Khafiir xageed ku sheegtaan? Netanyahu aawe? Wasaaraddii gaashaandhigga aawe? Raggii odil aawe? Dhammaantood meeshii maalintii ay galeen bay ilaa iyo haddeertaan ku jiraan. Rabbigan waxaan weydiisanaynaa inuu intaana kusii dumiyo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Laakiin waxaad moodaa meelaha ay ugu talagaleen madaafiicdan Iiraan ay tuurayso iyo qaabkay oola beegsanayaan iyo sida ay oola helayaan iyo meelaha ay ku dhacayaan iyo systemka ay madaafiicdan ku socdaan, waxaad moodaaba qof Talaaviif ama magaalooyinka kale ee maamulka Yahuudda sida Xayfa oo kale inay dad joogaan oo hagayaan baad moodaaba. Madaafiicda inay hagayaan ayaad moodaa. Waana Rabbigeen subxaanahu watacaala mahadiisa. Ilaahay baana ka baryaynaa in Rabbigaan uu saa ugu sii wado ayaan weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Idinkuna ducada wada. Hadda macnaha xoogaha waxaa nafisay oo nafis yara dareemay shacabkii reer Falastiin, walow weli ay xuduudadii xiran yihiin oo meelihii macnaha waxa weeyaan mucaawinaadkii iyo raashinkii ay kasoo geli lahaayeen weli ay ciriiri taho, adag tahay in meesha raashin ay dhaqsi galaan. Haddana nafis bay yara dareemeen oo madaafiicdii ku socotay iyo dhibaatadii saf mareynka ahayd ee Yahuudda ay ku waday xoogaha nafis bay ka dareemeen, maadaama Yahuuddii laftirkeedu ciidamadii marinka Gaza joogay badankood ay la baxayaanba oo ay leeyihiin meelaha xuduudada ayaan ka shaki qabnaa in jabhado kale ay nooga soo galaan, oo Libnaan ay kamid tahay, Xisbullah ay kamid tahay, jabhadan Siiriyaanka sidan Urdun oo kale jabhado ka socda inay nooga soo galaan baan cabsi badan ka qabnaa, darteed baan ciidamadii oola baxnay bay maamulka Yahuuddu leeyihiin, oo rag saraakiil iyo ciidamadii difaaca maamulka Yahuudda waxaan difaaca qaranka ay ku sheegeen ay tilmaamayaan. Inkastoo marka marinka Gaza xoogaha nafis ay yara dareentay, haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay usii laba jibaaro madaafiicda iyo jugta culus ee maamulka Yahuudda ku dhacaya ee aanay kasoo kabsan doonin, islamarkaasina mid ka mida baalasha laga sheekeyn doono ee taariikhiga u geli doona maamulka Yahuudda qayb ka noqday dagaalkan ama madaafiicdan Jamhuuriyadda Iiraan ay la dultaagan tahay 4tii maalmood ama 4tii habeen ee lasoo dhaafay qaybo muhiim ah oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yahuudda. Aan ducada badino, aan markaan Rabbigan u sujuudno ugu duceyno in Rabbigan sii ziyaadiyo oo sii laba jibaaro biidni Illahi alkariim, maadaama ifafaalooyinkii ducooyinkeenna haddeertan aan arkeenno. Samirka aan badino, dulqaad aan sameyno, insha Allahu tacaalana ducooyinkeena ka ilaabin Yahuuddaas in Rabbigeen uu jabiyo biidni Illahi alkariim. Waraad baa umahadsantiin. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, Manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada, adigoonan meel u dhaqaaqin oo gurigaaga dhex jooga. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa Manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidayso. Waan rajeynayaa inaad dadkaa ka mid noqon doonto. Weliba qaabka dhaqaalaha loo sameeya waxay kuu bari doontaa si bilaasha. Shaqadan ma kala lahaa rag iyo dumar. Taleefonka gacantaada keliya ku xiran tahay inaad kumanaan kun oo dollar samayso. Waa fursad aad u qaali ah. Weliba qaabka aad lacagta u samayn lahayd, meelaha aad ka samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan Manager Sacdiye Xirsi waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Waxay horey u caawisay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, isla markaasina ka aflaxay barnaamijka lacag samaynta. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ayaduna waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon.